Waxaan leeyahay, war isim Suldaan Garaase maanta ka weyn oo ka magac weyn oo ka da' weyn ma jiro. War haddaad wixii laysu yahay doonaysaan, keligidoobiyaha talada la lumay Siciidani, Suldaan Garaase taageera oo ka qabta, oo fidno sokeeyuu wadaa oo dagaal sokeeyuu wadaa. Siciidow, dhulka yaga qayb ka mida kaantarooladadaa yaalla. Haddaannu xumaanta Puntland doonayno, Buuro Wadal iyo Fallid yaalla midna kastam kuma yaalleen, kaantaroollo kuma yaalleen. Laakiin waxaannu ka xishoonaynaa oo aanu diidannahay inay xabaddayada iyo afkayaguba gaadhaan walaalahaya Puntland. Laakiin adiga iyo odayga madaxa cade sheegta SDF inuu ahaa ee basaaska ee layaa Juxa, wuxuu ka shaqaynayo, uu xoqayo, waan ogahay aad u dirtay inuu ka shaqaynayo colaaddii Harti dhexdiisa ahaa ee aynu Ilaahay inaga kaxeeyey inuu soo celiyo si aad Waqooyi Bari wax ugu wiiqdo. Laakiin Ilaahayga subxaana wa tacaala ayaa naga koriyey inaannu sokeeyo dhibtiisa ka shaqayno. Waxaan ku leeyahay, Siciidow, teendhadiina waa laiskugu tegayaa, eber dambena waad kala soo noqon doontaa. Daaroodna waxaad yeeshay mooyaane weligaa wax maa tarin. Waqooyi Barina haddaad tiri waan u hiiliyey, war waanu kuu hiilinay. 17-ka haddeer qayb ka midi maalin dhaweed lahayd waqooyi wax jira, wax bari wax jira maaha. Kaliig Baaxuur, odaygii maanta dhaweed xildhibaanka sheeganayey, anigu xildhibaan ma odhanaya, baalashlaha ahaa, waa dadkii adigu aad kugu nidhi soo qoro, adaana kugu nidhi soo qoro. Sababtaanu saa kuu lahayn waxay ahayd maadaama aad sheeganaysay abaal 5-tii sanee dambe Puntland aad xukumaysay, abaalkaad ugu soo noqotay yaa iska leh? Dhulbahanta iska leh. Laakiin waxaanu ka qaadnay inaad marba intaad meel noo soo fadhiisato cadowga iyagana tidhaahdo waa idin taageerayaa, soo weerara. Annaga iyo Isaaq waanu kala calaf qaadnay. Heshiiska iyaguna wuxuu ku xidhan yahay in iyaga Ilaahay caqliga ku soo celiya ay gartaan maamulka Waqooyi Bari inay waxna kala yeeshaan, wixii xadahe walaaltinimaana ay wada yeeshaan, waana soo dhowaynayaa. Laakiin Siciidow, mar dambe Waqooyi Bari kaa xishoon mayso, teendhadana waynu isku arkaynaa. Haddaad 51-ka mooday xildhibaana Isaaq iyo Ciise iyo Samaroon inay cod hayaan, badnaanta ma aha bahashu, waa tayada. Kuwa Xamar jooga Isaaq, adiga iyo haddii Cabdirasaaq Khaliif madaxweyne Soomaaliyeed u tartamo waad u simantihiin. Una malayn maayo haddaad damiir leedahay, Siciidow, ninkii Daarood ee aad tidhi aniga hanka ugu sarreeya aan leeyahay waa inaan ninkaa rido, hadduu soo tartamo oo Soomaaliya u soo tartamo, inaadan imanayn Xamar baan u malaynayaayo. Dee sababtoo ah waxa weeyaan ninku walaalkii markuu cuno oo hadhowna wixii uu ku cunay wuxuu yidhi war aniga idil, laakiin maxaad idhaafsata? Siciid Deniyow, ninkii Daarooda hore aad dishay ee kursiga ka rogtay maxaad dhaafsata? Waxaad dhaafsatay sidaad rabtayna inay noqon weyday, eberna noqotay, soo maaha? Haddaba anna maanta waxaan ku leeyahay, leefleefkaad leefleefaysa Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi, sidaad rabtayna noqon mayso, eber kalena waad ka sii qaadaysaa. Maamulka Waqooyi Barina isagaa is aqoonsan, cid kasta oo deris la'ah oo xad ka dhaxeeyo waa soo dhoweynaya, gacmo furan buu ku soo dhoweynayaa, qalbi furan buu ku soo dhoweynayaa, wadajir buu ku soo dhoweynayaa, walaalni buu ku soo dhoweynaya. Siciid Deniyow, haddaad hartinimadii diidday, haddii wixii lahaa aad diidday, hartigii weliba Maxamed Harti isimadooda waxaan leeyahay, war isim Suldaan Garaase maanta ka weyn